Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee fursaddan wada siisay wasiirka, guddoomiyihii hawshan ayada ahayd la halmaalay ee nagala socday xaggii baarlamaanka, ee dhammaan mas-uuliyiinta kale ee shirkadaha ama xamlooyinka, dhammaan guddiga gaarka ah sida IT-ga. Runtii waxay noo wada tahay maanta guul aada u weyn. Mas-uuliyiinta, mustashaariinta oo runtii iyagana dadaalkooda meel ahaa, culimmadii si guud ahaanba, guddigii kormeerka oo nala jooga, waxay noo tahay runtii guul aada iyo aada u weyn oo farxad leh. Kaana ma the day oo annaga laftigeena dhalanay. Waxay noo tahay guul aada iyo farxad u ah in maanta aan aragna riyo waqti aan ku riyoonayno lahayn amaad gaartaan isbeddel ama la helaa in Soomaali xujayadeedii oo wanaaggii sida adduunyada kale dhaqankooda ay tahay maalin oo la maro. Waa farxad gaara, mudan ra wasaare ku-xigeen. Tan ayada ah maanta ma suurta gasheen runtii sida loogu dhawaaqay haddaanan garab ka haysan madaxda sare ee dowladda, madaxweyne, ra wasaare, ra wasaare ku-xigeen. One team aa leeyahay. Fariinta aan soo qaadnaa waa fariin markasta waxay ahayd gadaashina la taagay. Waxaan caddaynaynaa runtii erayo qaar oo hadda la lahaa in sanadkan ay ka duwanay sanadihii hore oo dhan. Adinkana shaqadeen aan idinku fargelinin, annagana aanan lagu fargelinin baa meesha ayada muuqaalkeeda aada u leh. Taasna waa guul aada u weyn. Waxaa caddaynteeda ah sida dhawaaqa ahaa 58-da ee gadaal ka soo baxday oo sideedaba ahayd inta guulaysatay. Haddana maalintii waxaa qiimo lahayd runtii aan idinkaga mahad celinaya guddigiina sida gaarka ah ama shirkadaha mas-uuliyiintooda ahaa maalintaa lahaydeen annaga haddii la doonayo in la koobo hanoo kalifina dhinaciina inaad tala ka keentaan keliya, laakiin isku keendaaya qabiil iskuma raaci doono, wixii waa soo koobaynaa, deegaanna ma ahaan doonto. Sida aan ammaanada iyo aqoonta aan isugu leenahan isugu aadaynaa. Farxad gaaray tahay, mudane ra wasaare, in dukumentigan hadda meesha ku cad ayagay si gaara isugu sii doorteen tiro kooban, guddoomiyaashoodii ku dhan, munadamiintooda si gaara ayagana ugu dhan, IT-ga oo aan annaga codsanay inay group u arkaan maadaama masaarkii loo gudbaayo oo arrinta viisa soo saarka ahayd xaajada ay gashay qaab technical in ay ayagana ay noqdaan kuwa mataqaanaa shaqada hadda socotaa maanta farxaddeeda leh in aan qayb laga wada noqdo. Aad baa horta guul ay noogu tahay Soomaali meel kasta ay joogtana ay ugu tahay farxad gaar ah. Xilligan haysto aada u adkaa oo aan dareemayno waqtiga hadda aan ku jirno sida aan fiiso ama banaanka looga aadi lahaa, hadday noqon lahayd Nairobi, hadday noqon lahayd Jabuuti, kaalinka ayada ah dhibaatada naga haysata aad dareemayseen. Maanta iyadoo aad wasaaradda xafiiskeeda gaarka hadda sida gaarka loo qurxiyo aad arkaysaan in lagu shaqeeyana ay tahay shaqadii ugu horreysay muddo intaa laga soo wareegay burburkii wax ka horreeyey, waxaad dareemaysaan in gudahii ka wasaarad ahaan iyo fursaddan taaganba haddaanan loo istaagin aysan dhacdeen, haddaanan madaxdii kale duwan ee kolley nagu hogaaminayso hawsha ayadaa aanan kalsoonida ka haynin inaanan hawshaa la gaarayn. Aad iyo aad wada shaqayntii gaarka ahayd muddada hadda shaqada aadka noogu socotayna waxaan dareemaynaa aad hadda oo aad la socotaan in madaxdii bicsada ay idinla shaqaynaysay oo munadamiinta ay la howlgalayeen oo Maka iyo Jiddo ay fadhiyaan. Waxaan dareemaynaa in arrintaa ayada ahna ay ahayd mid guula ah. Waxaan kolley si gaaran ugu mahadcelinayaa xamlooyinka mas-uuliyiintooda sanadka, mudane ra wasaare, lacag gaaraysa 20 milyan oo riyaal kor u dhaafaysa in lacagta caadiga ah tan guud marka laga tago in banuugta Soomaaliya bangi ka mid ah ay martay oo systemkii ay aaday in aaminaad ay timid waa guul. Aadaan ugu mahad celinayaa shirkadaha sida gaarka hawshaas xilka isaga ahaa oo Daalo ugu horreysay oo ay ku jirtay Freedom, Safa, New Hope. Waxaan malaynayaa si gaara inay albaab horleh ay fureen. Inta kalena waqtigaa ku yimid waxaan rajaynaynaa inay iyagana kolleyba siday wax u wadeen ay ku dhammayn doonaan. Guul bay noo tahay oo farxad maanta leh halgankan mudan reer wasaare yimid. Runtii man laa yashkuru naas laa yashkuru lah. Isbeddelka markaan bilaabaynay iskama bilaabin sanadihii aan bilaabaynay, howl aada u adag baan gudaha la galay. Waxaa ahayd in aan kaalin ka helay wasaaraddii ugu horreysay annaga aan la halmaalay oo wasaaraddii Jabuuti oon wada shaqaynta lahayn in kaalin adagna ay ayada laftigeeda ka qaadatay, madaxdoodana ay kaalin ka qaateen wada shaqaynta gaarka ah, in ay maalinta ayada taariikh taagan ahayd runtii oo madaxdooda si gaar ay uga hadleen ay yidhaahdeen Soomaaliya marnaba mataqaana xujayadooda ugama baaqan doonaan diyaarad la'aan, garab iyo gaashaana idinlana mar kastaba qayb bay ka mid aan nahay. Taa ayadana waxaa waa runtii waa mudnaayeen ee looga mahadceliya mar kastaba.
Waxaan rajaynaynaa guusha hadda taagan, annagoo og sida ay kala tahay, in sanadkan saddex diyuurad oo xoog leh ay qaadi doonaan. Taa iyadan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaababkay kala yihiin ayagaa la socda. Aad iyo aad waxaan u dareemaynaa waqtigoo nasoo nagu soo socda. Waxaan aad iyo aad kolleyba aan u rajaynaynaa in saacadaha soo socda, mudan ra wasaare, iyadoo maanta farxaddan gaarka ah nala wadaagto, in aan sii sugootin doono xujayadii ugu horreysay oo duulimaadka kolleyba Daalo ugu horreyn doonto insha Allah.